In yar enlightenment amba ku sameeyo, iftiimo ku sameeyo. Waxaanu arkaynay bridge weynaa ee Berbera Corridor oo dumay. As engineer ana weliba taqaqos ku ah highway. Maasantiin reer Berbera, waxaan islaa su'aalaha ugu adag baa laga weydiin doonaa bridge weynaa ee Lafruug, maadaama nahay wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka, markaana leh mandate-ka interurban roadska, laakiin lagama weydiin wax su'aala. Waxaan doonayaa un inaan laba shay sheego. Horta wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadku waa wasaarad halkay joogto effective-ka ah. Sida uu sheegay Mr. Reer Berberow, wasaaradda gaadiidku waa wasaaradaha ugu shaqada badan, waa wasaaradaha halkay joogaan ba effective-ka ah. Wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadku waa wasaarad adeeg bixina, waa wasaarad adeegay bixisaa uu yahay adeeg la taaban karo. Gobolkan Saaxil, caasimadiisa Berbera, waxaanu ka bixinaa adeega dhammaystiran oo dhammaan la xidhiidha liisanka dawadaha gaadiidka dhammaantood. Waxaan sannahay waa wasaaradda keliya ee labada gelinba shaqaysa si ay qaranka ugu shaqayso. Taa marka laga imaado, waxaan doonayaa inaan in yar enlightenment amba ku sameeyo, iftiimo ku sameeyo. Waxaanu arkaynay bridge weynaa ee Berbera Corridor oo dumay. As engineer ana weliba taqaqos ku ah highway. Dhibkaa dhacay ama failure-kaa ku yimi bridgekaas, waxa mas'uuliyaddiisa qaadanaya horta waa dabcan dadkii markaa gacanta ku hayay. Bridgeku marka leeyahay bridge, biyaha sidooda waxaa biyaha ama elementiga ama substanceka biyuhu waxay ka mid yihiin walxaha aan la khiyaamayn karin, walxaha aan been loo sheegi karin bay ka mid yihiin. Kolley agaasimaha beeraha oo taqos ku haysta biyahan uu fadhiyaa. Markii la design garinayay bridgekaas, demandka ama volume, critical volumeka biyaha uu qaadi karo bridgekaas iyo capacity-ga uu leeyahay say bridgeka lagu talagalay lama darsin. Taasi waxay dhib ku keentay markaas in biyihii la caburiyo. Caburintaa biyaha la caburiyeyna waxay sabab u keentay bridgeka sidiisa oo dhowr waxbaa loo dhisan karay inuu biyaha iska xejiyo, weliba iyadoo la eegayo criticalka xilliga ugu biyaha ugu badan inuu capacity-ga qaadi karo, laba inuu loadka ugu badan asnagu qaadi karo, iyadoo loo xisaabta lagu darsanayo. Marshuuca Berbera Corridor waa marshuuc corridor ah, economic, waa economic weeye, oo gaadiid aad u fara badan baa maro xamuula oo shixna sida tii oon kaaba ku dhicin baa biyihii ay failgareeyeen. Marka waxaan doonayaa inaan sheego dhibka halkaa ka dhacay. Dabcan waxa keentay waa farsamo xumo iyo aqoon darro, iyo ama ku talagal ba ahaatee ama aqoon darro ba ahaatee, ciddii hore gacanta ku haysay. Waxaan ursanaynaa isagu dhaqsaa badan looga jawaabaya. Sida ogtiinba marka isku socodku waa furan yahay. Su'aalahan islaawo laga weydiinaya anaa isxilqaamay. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi.